Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa dagaal xooggan ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Garowe. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka kasoo horjeeda oo Aaranjaan ay hogaaminayso. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu isku dayahayaa in uu dastuurka Puntland wax ka bedelo, hase ahaatee mucaaradka ayaa si daran uga soo horjeeda. Taasi waxa ay sababtay saaka hiirti in ay ciidamo aad u xoogan kuwaas oo taabacsan Siciid Cabdulaahi Deni in ay xidheen wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada. Sidoo kale ciidamo taabacsan mucaaradka Puntland ayaa iyaguna waxa ay xidheen xaafado badan oo ka tirsan magaalada Garowe shalay. Si kastaba ha ahaatee, saaka subaxii waxaa loo ballansanaa in baarlamaanka Puntland uu dastuurka wax ka bedelo. Hase ahaatee xilli baarlamaanku uu xarunta hoyga u ah uu kusii qulqulay ayay ciidamada mucaaradka waxay weerar xooggan ay kusoo qaadeen xarunta baarlamaanka Puntland. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamo ilaalo ka ah xarunta baarlamaanka Garowe iyo ciidamadii soo duulay oo kuwa mucaaradka taabacsana ayaa halkaa isku fara saaray. Dagaal xooggan ayaa hadda waxa uu ka socdaa magaalada gaafaheeda, kaas oo hubka noocyadiisa kala bedelan la isku adeegsanayo. Ishu waxay qabanaysaa magaalada Garowe ee hooyada federaalka ee caasimadda ahayd, in badanna nabadda ku naaloonaysa ilaa dhowr iyo toban sano, in uu saaka uu ka kicahayo olol. Dabaqyada gudahooda waxaad arkaysaa waaweyn olol waxa iyo qiiq iyo quuro ay isqabsatay, taas oo wararku ay sheegahayaan in ay ciidamada dagaalamahaya hubka ay isku ridahayaan ay ku habsadeen guryo. Wararku waxa ay sheegahayaan dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan in uu soo kala gaadhay labada ciidan ee dagaalamaysa. Hase ahaatee wararku waxa ay sheegahayaan in weli midkoodna uun hadda uun raynin, xabaduna hadda ay weli ay socoto. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu yaqaanaa in uu yahay nin aad iyo aad u madax adag, waxa uu damcana aan ka laabanin. Waxaa la ogyahay hadda ka hor in uu asaga iyo ilmo Diyaano ay dagaal uu ku dhex maray magaalada Boosaaso, halkaas oo uu xilka ka qaaday taliyaha ciidanka Ina Diyaano, halkaas oo Ina Diyaanana uu kasoo horjeedsaday. Ismaandhaafka wuxuu sababay dagaal xooggan oo maalmo qaatay in uu ka dhacay magaaladii Boosaaso, inayna halkaa dhimasho iyo barakac ay kasoo gaadhay dadka shacabka. Midi mid lamida maanta Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ugu talagalay inuu mar labaad shacabka Puntland oo nabadda ku naalooday uguna wanaagsan dadka Soomaaliyeed inuu mar labaad uu barakiciyo. Hase ahaatee shacabka Puntland waxay aadba u taabacsan yihiinba hadda Siciid Cabdulaahi Deni, ayaga oo ku sababeeyey in ay mucaaradku lacag ay kasoo qaateen magaalada Muqdisho oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay soo siiyeen, kuwaasoo ugu talagalay in ay maamul goboleedka Puntland ay burburiyaan oo afka dhulka ay u geliyaan. Sidaas darteed dadka shacabka waxay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu mudan yahay in la garab istaago cadowga reer Puntland kusoo duulay ee kana imaan haya magaalada Muqdisho ayse soo biirsaday in laga hor istaago. Sidoo kale dagaalkan waxaa isku soo beegmay maamulka Somaliland oo hanjabaad xooggan hawada u soo mariyey magaalada Laasacaanood, sheegayna in ay weerar xooggan ay ku qaadayaan magaalada Laasacaanood, kuna soo qaaday oo xalay duqeymo aan kala joogsi lahayn iyo dagaal kafool kafool ah ay ciidamadu furanta hore dagaalka isku herdiyeen. Ayaad saaka moodaa in uu dagaalkana ka bilowday magaalada Garowe. Dadka shacabka waxay leeyihiin arrintan waa siyaasad, waxaana ka dambeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi oo iskaashanaya. Waxaana loogu talagalay halgamayaasha SSC guusha ay ka gaadheen dagaalkii ay la galeen maamulka Somaliland iyo iyagoo ku naaloon haya nabad aad u xoog badan oo haddana maamul rajeynaya in la fashiliyo. Arrintaana waxaa ka dambeeya oo hoggaan u haya ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweyne ka ah dalka Jabuuti. Saas darteed dagaalkan waxaa lagu soo beegay midkii Laasacaanood.
Ciidamadii dhufeyska kaga jiray magaalada Laascaanood qaybta Maraaga dhammaantood oo reer Puntland ah halkaas way iskaga baxeen, waxayna maanta ka dagaalamayaan magaalada Garowe gudaheeda. Iyada oo waxa lagu dagaalamayo wax micno leh uunsa ahayn ayaa waxaa aad moodaa inay arrinkan ay fashil iyo ceeb iyo wejigabax ay ku tahay reer Puntland oo walaalahood SSC ka saacidahayay dhinaca dhaqaalaha iyo hubkaba, garab istaagna u ahaa, hal beelana ay isla yihiin oo gumaysi fara badan ay tirsanayeen dadka shacabka ee ku dhaqan SSC iyo dhibaato xoog badan oo gabood fadlo ah oo uu u geystay maamulka Muuse Biixi. Si kastaba ha ahaatee, lama garanayo xaaladdu meel ay gaadhi doonto. Hase ahaatee hadda dagaalku aad ayuu u xoogan yahay magaalada Garowana, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laysku adeegsan hayaa. Dagaalkan ayaan aad loo sii macnayn karin, hase ahaatee ismaandhaafkan wuxuu salka ku hayaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu dastuurka Puntland uu wax ka bedelihayo, halkaasoo mucaaradkuna ay kasoo horimaadsan yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sameeyey qof iyo cod inuu ka qabto maamulka Puntland, taas oo ay shacabka Soomaaliyeed ay ku ammaaneen horumarka Puntland ay ku tallaabsatay in ay maanta qof iyo cod Puntland laga hirgeliyo. Hase ahaatee mucaaradka oo arrintaa u arka inuu Siciid Cabdulaahi Deni wax maroorsanayo oo halkaa uu rabo inuu mar labaad uu soo noqdo ayaa ka hor imaadsan arrintan. Waana midda sababtay saaka in uu dagaal ka dhaco amni badan magaalada Garowe oo dhowr iyo 20 sano ku naaloon jirtay nabad aad u xoog badan. Waxayna ku faani jireen reer Puntland in ay yihiin hooyadii federaalka. Waxaa kaloo iyadana ay ku faanahayeen maamulkii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed oo koonfurta ka tirsan oo qof iyo cod laga bilaabo. Laakiin arrintaas saaka waxaa aad moodaa in ay fashil kusoo dhammaatay oo reer Puntland ay dhihayeen Puntland waxaa hogaamiya dad mas'uuliyiina, garaadiin ah iyo dad odayaala ayuu masiirku ka go'a, marna Puntland dhibaato ma gelayso, saas ayay ku faani jireen. Laakiin saaka waxaad moodaa in ay magaaladu qiiq ka kacayo. Dhimashada hadda wararku waxay sheegahayaan in saddex qof oo dhimasho ah isbitaalka weyn ee magaalada Garowe hadda la gaadhsiiyey, dhaawac fara badanna uu jiro, welina risaastu ay hadda ay ka dhacayso magaalada gaafaheeda. Kuwaasi waxay ahayn qodobada wararkeena ugu dambeeyay oo aan kaga hadlaynay dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe ee u dhaceeyay mucaaradka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Dagaalku wuxuu sababay khasaare aad u laxaad badan oo dhimasho iyo dhaawacba iskugu jirta iyo hanti intaba. Tan iyo intaan midkan mid lamid a aan ku kulmi doono, ikheerta hawada nagala socotay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.